Dowladda Suudaan waxa ay sheegtay in afgembi dhicisoobay uu ka dhacay dalkaasi, islamarkaana la qaaday tallaabooyin lagu dejinayo xiisadda, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Waxaa dhacay afgembi dhicisoobay, dadka waa in ay ka hortagaan, waxaa sidaasi soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP. Waxaa jiray iskudayo la doonayay in lagu qabsado dhismayaasha warbaahinta dowladda. Afgembigan ayaa laga bilaabay in lagu qabsado idaacadda dowladda Umudurmaan oo ku dhinac taalla daanta kale ee webiga Niil, caasimadda Khartuum. Afgembigan ayaa waxaa lagu tuhmayaa rag taageersan nidaamkii dhacay ee caskariga ahaa ee Cumar Xasan al Bashiir. 11-kii bishii Abriil sanadkii 2019-kii ayaa xukunka laga tuuray madaxweynihii toddobaad ee Suudaan, Cumar Xasan al Bashiir, oo qudhiisa xilka ku qabsaday xukun xoog ah. Wadamada Suudaan iyo Soomaaliya waxa ay leeyihiin xiriir markiisii hore ku bilowday suugaanta iyo amniga, kaas oo dhex maray xukunkii kacaanka militariga ee Soomaaliya iyo madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir. Dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay sanadkii 1991-kii kadib, Suudaan waxa ay ciyaartay door muhiim ah oo ku qotoma caawinta bulshada Soomaaliyeed. Dad badan oo maanta mutacalimiin ah ayaa wax ku soo bartay dalka Suudaan, weliba si bilaash ah. Shirarkii lagu heshiisiinayay hogaamiyaashii kooxaha ee dagaalada iyo siyaasiyiinta qaarkood, Suudaan door lamilaawaan ah ayay ka ciyaartay shirarkaasi. Sidoo kale Suudaan waxa ay martigelisay dad badan oo ka cararay dagaaladii sokeeye ee dalka, kuwaas oo halkaasi qaxooti ku noqday.